Kulan lagu heshiisiinayay laba beelood ayaa ka dhacay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka degmadaasi iyo waxgarad kale. Wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin ayaa inoo ambaqaadaya.
Kulan lagu heshiisiinayay bayaana laga soo saaray beelo walaala ah Maxamed Cumar iyo Nuux Jibraa'iil ayaa ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana ka soo qayb galay nabadoonno iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Daarood oo in muddo aba ku howlanaa sidii nabad waarta loo kala dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta u akhriyay bayaankii lagu heshiiyey nabadoon Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal.
Guddigu wuxuu gartay sidaan soo socota: inay isla saxaan labada beelood siniinka iyo cadadka xoolaha la kala sintay. Labo, inay u dhammaystiraan si wada jira labada beelood wixii dhibaan ah ee qabyo ah ee aan weli la kala qaadan. Saddex, wixii guddi horay u xukumay inay u fuliyaan sidii loo xukumay. Afar, inay si wada jira u fuliyaan ballamadii u horreeyey ee ku saabsanaa dhacdada Karin Gorfood. Fiiro gaar ah: guddigu wuxuu xukumay ciddii dib dambe u soo celisa falkan ee ka mid ah labadan beelood ee walaalaha ah in lagu ganaaxayo sidan soo socota. Kow, lacag dhan $20,000. Labo, qorigii xabadda laga riday oo loo dhiibo beeshii lagu riday. Saddex, xarig dhan muddo 5 sano ah laguna fulinayo qofkii ka xabadda riday. Guddigu wuxuu ku talinayaa sidaan soo socota: Kow, inaan si wada jira u ilaashanno nabadgelyada dalka iyo dadka. Labo, inay si wada jir ah u fuliyaan labada beelood, dhaqangeliyaanna xukunka guddigu soo saaray. Saddex, inay labada beelood ilaashadaan danahooda adduun iyo kuwooda aakhiro.
Dhanka kale, nabadoonnada labada beelood oo in muddo aba xurgufta u dhexaysay ayaa si wadajira u soo dhoweeyey go'aamadii guddigu soo saaray, sheegayna inay ku qanacsan yihiin.
Maslaxadda uu guddigu soo jeediyey aad baan u soo dhoweynaynaa, si waxgaradnimo ah, si ehelnimo ah, si walaalnimo ah baan u soo dhoweynaynaa. Wixii xashaashuqa iyo wixii xaalad oo kale noo haran ah, walaalahii aanu haddii Alla ku runya aanu haddana ka wada fadhiisanaynaa.
Waxaad xukuntaan markaan qoor keennay baan raalli ka ahayn, wax kasta xukuma waana qaadanay. Waxay tahay keliya oo annagu adkaynayno Maxamed Cumar waa laga helayaa, Nuux in laga helaan rajaynayna.
Sidoo kale, qaar ka mid ah nabadoonnadii ka soo qaybgalay heshiisiinta beelaha walaalaha ah iyo taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inay go'aano wanaagsan laga soo saaray.
Waxaan leenahay saa u qaadateen oo u soo qoordhiibateen waa ku mahadsan tihiin. Howlaha intaa hartay ha la dhammeeyo oo ha la raacsho.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan u hambalyaynaynaa oo soo dhowaynayaa guddigii magaca Islaamka iyo magaca Daarood iyo magaca Buurtile arrintaa ku galay baanu soo dhowaynaynaa, ugana ducaynaynaa meesha ay mareen kuna raacsanna.
Waxa wax bi'inaya oo maalin walba cuqaasha ama qabiilada ama dadka la saaraya waa wiil yar oo qore ah kaa wata oo tubaako cunahaya oo dadka xolihiisa soo dhachaya. Waa nin lala tashanahayn oo ninka dadka ugu qiimo badan xabad ku dhufanaya, markaasaa qabiil la saara. Taa waxaan leenahay fursad qaaliyaynu maanta haysanaa. Dadka caynkaa samaynaya waa in go'aan laga gaaraa.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle Nuurdiin Cabdiqaadir ayaa dhankiisa sheegay inay qabteen shaqadii ambiyada, heshiisiiyeenna beelo walaala ah.
Waxaan runtii si gaara marka koowaad ugu mahad celinayaa guddigii hawshan galay oo waxaa weeye loo xil saaray. Waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqadii ambiyada, waa shaqadii ambiyada, islaax bayna annaas. Aad baan idinku mahad celinayaa shaqada aad qabateen. Waxaan si kale u mahad celinayaa labada beelood oo loo garqaadiyey sida quruxda badan ee wanaagga badan ay waxa weeye hawshaas u soo dhoweeyeen.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.